Badiba madaxdii kala duwaneed ee dalka ka soo arrimisay, qaarkood waa la daldalay, barhkoodna waa la xidhay, qaarkoodna waa la eryey, halka qaarkoodna xilka laga xayuubiyey. Xaalku waa madaxtinimo ilaa maxbuusnimo. Si walba uu yahay mas-uul sare oo dalka xil ka haya, xitaa haddii uu yahay shakhsiga haya kursiga dowladda ugu sarreeya ee ra'iisul wasaarenimada, waxa uu siyaasi walba oo ku sugan dalka Bakistaan uu halis ugu jiraa inuu ku dambeeyo ama uu noqdo maxbuus aan miciin lahayn oo lagu xidho darbiyada xabsiyada waaweyn ee dalkaas. Waana midda ay badiba la kulmeen madaxdii u kala dambeysay ee soo qabata mansabka kuraasta dalkaas ugu sarreeya ee lagu arrimiyo, sida ra'iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal, kuwaasoo hal mar madaxtinimadoodii ay isu beddeshay maxbuusnimo. Waana dhacdooyin soo noqnoqday oo ku suntan sooyaalka dalka Bakistaan. Waana dhacdo ku arooraysa awoodda jenaraalada ciidamada milatariga oo iyagu saameyn aad u sarraysa ku leh saaxadda siyaasadda iyo weliba jaangoynta kolba cidda qabanaysa jagada ugu sarraysa hoggaanka dalka. Awooddaas milatariguna waa ta sababtay inay badiba madaxdii soo martay dalka Bakistaan ay noqdaan maxaabiis xabsiga loo taxaabo lana maxkamadeeyo, iyadoo aan loo eegayn mansab, magac iyo meeqaam toona. Waxaanay milatariga Bakistaan saamaynta iyo awoodda ay siyaasadda ku leeyihiin kaga faa'iidaysteen jihabeddelka majaraha siyaasadeed ee dalkooda. Waxaana ay tani si toosa u dhacday marar badan oo kala duwan. Waxaana dowladnimada Bakistaan tan iyo markii la aasaasay ay la kulantay afgambiyo dhowra oo ay saddex ka mid ahi guulaysteen, kuwaasoo ay ciidamada milatarigu xukunka kaga rideen xukuumadihii iyo xubnihii markaas talada hayay. Waxaa sidoo kale sannadadii 1951-kii, 1973-kii, 1980-kii, 1984-kii iyo weliba sannadkii 1995-kii iyana jiray iskudayo uu milatarigu ku doonayay inuu talada maamulka kula wareego, balse iskudayadaasi ma ay guulaysan oo waa ay fashilmeen, waxaana ay noqdeen inqilaabyo dhicisoobay. Waxaa sidoo kale ay taliyayaasha ciidamada milatarigu ay si dadban iyo si toosaba gacan ugu lahaayeen xilka xayuubin iyo xadhig loo geystay hogaamiyayaashii kala duwanaa ee dalkaas ka soo arrimiyey. Waxaana halkaas laga fahmi karaa sida uu milatariga Bakistaan u jaangooyo ciyaarta siyaasadeed ee dalkooda. Haddaba, in badan oo ka mid a madaxdii dalka Bakistaan soo martay, si ay uga badbaadaan kacdoon siyaasadeed oo kursiga lagaga tuuro, waxa ay ku khasbanaadeen inay u cumaamataan sidii ay u xudxudan lahaayeen, xidhiidh dhowna ula samayn lahaayeen saraakiisha sare ee ciidamada milatariga, taasoo ay gabaad kaga dhiganayeen kagana gaashaamanayeen duufaan siyaasadeed oo ku habsada kursiga ay hayaan, sida marar badan ku dhacday madaxdii iyaga ka horraysay. Haddaba, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistaan Cimraan Khan, oo ahaa ciyaaryahankii ugu horreeyey ee ciyaarta kiriketka guulo la wada xasuusto dalkiisa Bakistaan dunida uga soo hoyey, ayaa sannadkii 2018-kii noqday ra'iisul wasaare iyo hogaamiye ruuxi ah oo ay dadkiisu kasha ugu hayaan kalsooni xaddheeri ah.
80,000 पाकिस्तानियों की जानें गईं। हमारा कबायली इलाका।
Balse sannadkii 2021-kii ayaa baarlamaanka dalkiisu cod aqlabiyadda xilka kaga xayuubiyeen, taasoo ku soo beegmaysa kadib markii uu mudane Cimraan Khan uu go'aano adag ka qaatay dagaalkii uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine, iyadoo sidoo kalena jirtay ismaandhaaf weyn oo u dhexeeyey ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Bakistaan, Jenaraal Qamar Bajwa. Waxaana ra'iisul wasaare Khan lagu eedeeyey kiisas ay dadka qaar ku doodaan inay yihiin kuwa daaha gadaashooda laga soo unkay, kuwaasoo looga dan lahaa sidii xilka looga xayuubin lahaa loona maxkamadayn lahaa ra'iisul wasaarahan ku dhiga adkaaday danaha iyo siyaasadda reer galbeedka. Waana ay dhacday sidii la rabay, oo waxaa Cimraan Khan dhowr jeer oo kala dambeeyey xukuno xadhiga ku riday maxkamadda, iyada oo marba kiis cusub lagu soo oogayey. Tusaale ahaan, 30-kii bishii Januari ee sannadkan 2024 waxa ay ra'iisul wasaare Khan maxkamaddu ku riday xukun 10 sanno oo xabsi ah, halka maalintii xigtayna lagu riday xukun kale oo ah 14 sanno oo xadhiga. Runtii xadhigaas iyo xilka xayuubintaas oo Cimraan Khan la kulmay ma aha wax marla araga oo uguba, balse waa waddo hore u jeexneed oo ay soo mareen badiba madaxdii isaga ka horraysay. Sida oo kale, ra'iisul wasaare Khan oo ahaa ra'iisul wasaarihii 22aad ee dalka Bakistaan soo maraa, ma uu ahayn ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Bakistaan xil ka soo qabta ee xabsi loo taxaabo lana maxkamadeeyo, balse siddeed ra'iisul wasaare iyo laba madaxweyne oo isaga ka horreeyey ayaa sidan oo kale ay ku dhacday, loona xidhay loona maxkamadeeyey. Waana sife iyo sooyaal ay caan ku tahay dowladda dalka Bakistaan, sababta oo ah tira ahaan kala badh ra'iisul wasaarayaashii talada dalka soo qabtay ayaa madaxtinimadoodii loogu bedelay maxbuusnimo, iyagoo waajahay xadhig iyo xukun maxkamadeed. Haddaba waxa aynu halkan ku xusi doonaa badiba ra'iisul wasaarayaashii dalka Bakistaan soo maray misena xabsiga ku dambeeyey, innagoo eegi doona mid walba galkiisa dacwadeed ee xilka xayuubintiisa iyo xadhiggiisaba sababtay.
Xuseen Shahiid Suhrawardi. Xuseen Shahiid Suhrawardi oo noolaa intii u dhexaysay sannadadii 1892kii ilaa 1963kii waxa uu ahaa ra'iisul wasaarihii shanaad ee Bakistan, waxaana uu ka soo jeeday qoys ka mid ah qoysaska ugu caansan Muslimiinta Bengaali. Aabbihii waxa uu ahaa garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee Bengaal. Suhrawardi waxa uu culuumta sharciga ka bartay jaamacadda Oxford, kadibna markii uu dhammaystay waxbarashadiisa waxa uu ku soo laabtay Hindiya, wuxuuna 1920meeyadii ku biiray dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka Hindiya, wuxuuna uu madax ka noqday urur xilligaa ka howlgeli jiray magaalada Kalkata. Qofka ugu horreeya ee ku jira liiska madaxdii la maxbuusay ee Bakistan waa Xuseen Shahiid Suhrawardi oo ahaa siyaasi reer Bengaali ah oo ka soo jeeda bariga Bakistan, isla markaasna ahaa ra'iisul wasaarihii shanaad ee dalkaas. Waxaana ra'iisul wasaare Suhrawardi la xidhay bishii Janaayo 1962kii, waxaana lagu soo oogay dacwad ah inuu wado dhaqdhaqaaq qarandiidnimo ah. Waxaase la tilmaamaa in sababta dhabta ah ee loo xidha ay tahay diidmadiisii ahayd inuu taageero taliyaha ciidamada militariga Jenaraal Ayuub Khan. Zulfikar Cali Bhutto. Zulfikar Cali Bhutto wuxuu ku dhashay gobolka Sindh, wuxuuna waxbarashadiisii hore ku soo qaatay dugsiga Mumbai, kadibna waxa uu safray dalka Maraykanka, waxaana uu cilmiga siyaasadda ka bartay jaamacadda Koonfurta California, kadibna waxa uu shahaadada culuumta sharciga ka qaatay jaamacadda Oxford ee dalka Britain. Intii lagu guda jiray xukunkii militari ee Jenaraal Ayuub Khan, waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda sannadkii 1963kii, waxaana Master Bhutto uu madaxtinimada Bakistan qabsaday sannadkii 1971kii. Waxaana muddo yar kadib xidhay madaxweyne Bhutto taliyihii ciidamada ee xilligaas, Jenaraal Yaxya Khan, kadib markii uu ku dhaleeceeyey inuu si qaldan u maamulay xaaladda Bakistan, waxaana la geliyey xabsi ku yaala magaalada Rawalpindi, waxaana uu halkaas ku jiray muddo dhowr toddobaad ah ilaa uu markii dambe iscasilay Jenaraal Yaxya Khan, isagoo xilkiina ku wareejiyey Cali Bhutto oo noqday sannadkii 1971kii ilaa 1973kii madaxweynihii afraad ee dalka Bakistan. Intaa kadibna waxa uu madaxweyne Cali Bhutto u digartay inuu noqdo ra'iisul wasaarihii sagaalaad ee dalka Bakistan sannadihii 1973kii ilaa 1977kii. Waxaase bishii Luuliyo 5teedii 1977kii ciidan uu hogaaminayo Jenaraal Maxamed Ziya Alxaaq ayaa inqilaabay xukuumaddiisii, waxaana uu xilka ka xayuubiyey ra'iisul wasaare Bhutto, waxaana uu xabsiga ku jiray muddo ku dhow 2 sanno ilaa aakhirkii laga deldelay bishii Abril 1979kii. Benazir Bhutto. Benazir Bhutto waa gabadhii uu dhalay ra'iisul wasaarihii aynu hadda ka soo sheekeynay ee la deldelay ee Cali Bhutto, waxayna ahayd xaaska madaxweynihii hore ee Asif Cali Zardari, waxayna ka mid ahayd shakhsiyaadkii ugu muhiimsanaa ee ka soo horjeeday xukunkii jenaraalkii aabihii dilay ee Ziya Alxaq. Waana haweeneydii ugu horreysay ee qabata jagada ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan iyo guud ahaanba caalamka Islaamka, waxaana ay jagadan qabatay laba jeer oo markii ugu horreysay ay ahayd gugii 1988kii ilaa 1990kii, xagga ay markii labaadna xilka ka qabatay sannadkii 1993kii ilaa 1996dii. Haddaba sannadkii 1981kii Benazir Bhutto waxaa lagu xidhay xabsiga Sukuur, kadibna waxaa loo gudbiyey xabsiga dhexe ee Karaaji, iyadoo halkaas ku jirtay muddo 6 bilood ah, iyadoo sidoo kalena sannadkii 1985kii lagu xidhay xabsi guri muddo 90 maalmood ah. Dhowr waaran oo lagu soo xidhayo ayaa sidoo kale ay soo saareen hay'ado dowladeed iyo kuwo garsoor sannadkii 1998dii, waxaana 1999kii lagu xukumay 5 sanno oo xadhig ah, iyadoo laga xayuubiyey xaqiidii siyaasadeed laguna eedeeyey inay laaluush ka qaadatay shirkad ajanabi ah. Asiif Cali Zardari. Aasif Cali Zardari waxa uu caan ku noqday inuu ahaa saygii ra'iisul wasaare Benazir Bhutto. Sida caamka ahna laguma aqoon inuu xiiseeyo siyaasadda, balse maadaama ay xaaskiisu talada dalka haysay, waxaa lagu eedeeyey inuu galay kiisas isugu jira musuqmaasuq, dil iyo lacago la dhacay. Waxaana uu Aasif 1990kii ilaa 1993kii iyo sidoo kale 1996dii ilaa 2004tii uu laba xukun maxkamadeed oo kala duwan oo 11 sanna ah uu ku soo qaatay gudaha xabsiyada, walow uu Zardaari sheegay inay eedeymaha lagu soo oogay ay ahaayeen kuwo la xidhiidha arrimo siyaasadeed. Haddaba iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana Aasif Cali Zardaari waxa uu qabtay xilka madaxweynaha Bakistan sannadkii 2008dii ilaa 2013kii. Nawaas Shariif.
Nawaas Shariif ayaa ra'iisul wasaare soo noqday saddex jeer, isagoo noqday ra'iisul wasaarihii 12aad, 14aad, 20aad ee liiska ra'iisul wasaareyaashii soo maray Bakistan, laakiin ma uusan dhammaysan mar keliyaata mid ka mid ah shantii sannadood ee muddaxileedka ra'iisul wasaarenimada. Sannadkii 1999kii, Jenaraal Musharaf ayaa afgembi ku qabsaday taladii dalka kadib markii uu khilaaf xoogani soo kala dhex galay isaga iyo ra'iisul wasaaraha, waxaana uu Jenaraal Musharaf uu Nawaas Shariif u mustaafiriyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Balse sannadkii 2007dii ayaa uu Nawaas dib ugu soo laabtay dalkiisa Bakistan, laakiinse saacada gudahooda ayaa inta la qabtay la xidhay, waxaana dib loogu celiyey dalka Sacuudiga. Si walba ha ahaatee, Nawaas Shariif waxa uu doorashadii 2013kii dhacday uu mar kale noqday ra'iisul wasaaraha Bakistan. Nasiib darrase, waxaa haddana 2017kii xilkii looga qaaday eedeymo musuq maasuq oo lagu soo eedeeyey, waxaana la xidhay bishii Julaay 2018kii, waxaana lagu xukumay 10 sanno oo xadhiga. Laakiinse nasiib wanaag, 2 bilood kadib ayaa lagu sii daayey amar ay maxkamaddu ku hakisay xukunkii lagu riday ilaa inta ay go'aankaba dambaysa ka soo saarayso maxkamadda sare ee dalkaasi. Ugu dambayntiina bishii Disembar ee isla sannadkaas ayaa mar kale Shariif xabsiga la dhigay, waxaana lagu xukumay kiisas badan oo musuq maasuq, waxaana bishii Nofembar ee sannadkii 2019kii loo oggolaaday inuu dalka ka dhoofo si loogu dabiibo magaalada London.
Yuusuf Raza Gilani.
Sayid Yuusuf Raasa Gilaani waxa uu ahaa siyaasi iyo hogaamiye ka tirsan xisbiga Dadka, waana ra'iisul wasaarihii 18aad ee dalka Bakistan soo mara, waxaana uu xilka qabtay bishii Maaraj 5teedii ee sannadkii 2008dii ilaa bishii Juun sannadka 2012, waxaana uu hore u soo noqday hogaamiyaha baarlamaanka Bakistan intii u dhexaysay sannadkii 1993kii ilaa 1996dii. Hase yeeshee, isna waxaa la xidhay bishii Februari 2001dii, waxaana uu xafiiska xisaabtanka ee Bakistan oo la aasaasay kadib markii uu xukunka qabsaday Jenaraal Musharaf uu ku eedeeyey inuu si khaldan u isticmaalay awoodda intii uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana lagu xukumay 6 sanno oo xadhig ah, waxaana la sii daayey 2006dii kadib markii uu 5 sanno oo xabsiya soo qaatay.
Raja Pervez Ashraf.
Raja Pervez Ashraf waa ra'iisul wasaarihii 19aad ee Bakistan, waxaana jagadaas sannadkii 2012kii u doortay baarlamaanka dalka Bakistan, maalmo kadib markii ay maxkamadda dastuurigii ay go'aamisay in shaqada laga caydhiyey Yuusuf Raasa Gilaani. Ashraf ka hor intii aan loo dalacsiin ra'iisul wasaarenimada waxa uu bishii Maaraj 2008dii ilaa bishii Februari 2011kii uu noqday wasiirka biyaha iyo tamarta ee xukuumaddii uu hogaaminayey Yuusuf Raasa Gilaani, waxaana lagu soo eedeeyey inuu musuqmaasuqay mashaariicda tamarta markii uu ahaa wasiirka biyaha iyo tamarta. Waxaana 15kii Januari ee 2013kii maxkamadda sare ee Bakistan ay amartay in lasoo xidho Raja Pervez Ashraf oo lagu eedeeyey musuq maasuq, waxaana Ashraf lagu soo eedeeyey inuu si shakhsiyana dhaqaale gaara uga samaystay warshadaha korontada oo qayb ka ahaa mashruuc loogu talagalay xallinta dhibaatooyinka tamarta Bakistan.
Shaahid Khaqaan Cabbaasi.
Shahiid Cabbaasi waxa uu ahaa ganacsade u dhashay dalka Bakistan, waxaana uu tareenka siyaasadda ka soo fuulay xildhibaannimo kadib markii uu noqday wasiirka saliidda iyo khayraadka dabiiciga ah, ka hor intii aanu xagaagii 2017kii noqon ra'iisul wasaare ku-meel gaadh ah, kaasoo muddo sanad iyo waxoogaa hayay xilkaas. Cabbaasi isna hay-adda la xisaabtanka qaranka ee NAB ayaa u xidhay eedeymo la xidhiidha musuq maasuq, waxaana uu xabsiga ku jiray in ka badan hal sanno ilaa laga sii daayey horraantii sannadkii 2020kii.
Shahbaaz Shariif.
Shahbaaz Shariif waa madaxweynaha hadda ee xisbiga Muslimiinta ee PML. Bishii Abril 11keedii 2022kii ayaa baarlamaanka Bakistan u doorteen inuu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee Bakistan, kadib markii ay kalsoonida kala noqdeen ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan ee Cimraan Khan, isagoo noqday ra'iisul wasaarihii 23aad ee dalka Bakistan soo mara. Shahbaaz Shariif waxa uu si ka duwan walaalkii Nawaas Shariif uu xidhiidh wanaagsan la yeeshay ciidamada Bakistan oo dhaqan ahaan ka taliya siyaasadda dibadda iyo difaaca Bakistan, kuwaasoo afgembiyey dowlado rayida oo lasoo doortay ay ku jiraan kuwii walaalkiis Nawaas Shariif. Shahbaaz Shariif ayaan isaguna ka badbaadin in lagu eedeeyo musuq maasuq sida walaalkii Nawaas Shariif, oo ay dowladdiisii saddexaad u dhacday sababo la xidhiidha musuq maasuq lagu soo eedeeyey. Shahbaaz Shariif ayaa sheegay inay eedeymahaasi ay yihiin kuwo siyaasadaysan. Bishii Diseembar ee 2019kii, xafiiska la xisaabtanka qaranka ee Bakistan ayaa xayiray 23 guri oo ay leeyihiin walaalaha Shahbaas iyo Nawaas.
Waxaana lagu soo oogay dacwad ah inay lacag dhaceen. Bishii Sebteembar ee 2020-kii, Shahbaaz Shariif ayaa la xidhay iyada oo lagu soo eedeeyey ku lug lahaanshaha dhicidda in ka badan 7,000,328 rubiis, oo qiyaastii noqonaysa 40 milyan oo dollar. Laakiin maxkamadda sare ee Lahore ayaa sii deysay bishii Abriil 2021-kii.